Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida ciwaanka muuqaalkan aad kusoo aragteen, qaabka yacni aad telefoonkaaga uga dhigi karto ama telefoonkaaga gudihiisa ugu isticmaali karto sida laba telefoon. Su-aasha waxay tahay, laba telefoon markaynu haysano, maxaynu awood u leenahay marka loo eego inaynu hal telefoon isticmaalno? Runtii waxaa jira waxyaalo fara badan oo laba telefoon markaad haysato aad ku samayn karto, sida inaad application laba jeer application labada telefoonba ku duubto iyo waxyaalo fara badan. Haddaba muuqaalka maanta waxaan ku arki doonaa qaab saxa oo aan ahayn yani wax lagu tilmaamo fake ama been abuur, qaabka aad telefoonkaaga gudihiisa yani qaab laba telefoon oo kale aad uga faa'iidaysan karto. Waxaa inoo qabanaya waa application genuine, runtii muhiima ahna, application sax ah, sheeganayona wuxuu sheeganaya inuu qabanayo. Application waxaa caawinaya in telefoon virtual ama khiyaaliya oo aan la taaban karin inuu telefoonkaaga dhexdiisa ku duubo, kaasoo aad ku samayn karto dhammaan waxa aad telefoonkaaga guud aad haysato ku samayn karto. Runtii applicationka sizekiisu uu yar weyn yahay, wuxuu u baahan yahay telefoon yara awood leh inaad isticmaasho. Marka runtii haddii telefoonkaaga memorygiisu ama RAMkiisu, qofba siduu yaqaano, uu ka yaryahay 3 GB, waxaan filaya inaad applicationka si dhamaystir uga faa'iidaysan karin. Haddii laakiin 3 GB ama wax ka badan uu yahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Application muuqaalkan aynu kusoo bandhigayno, telefoonkan aynu muuqaal kusoo bandhigi doono, waa 3 gigabyte ee memorygiisu. Markaa runtii haddaad wax kaa kasii tayo badan seetidna, waxaan rajeynaya inuu yani aad si fiican uga faa'iidaysan doonto. Balse haddaba applicationka san isula aragno, muuqaalka intiisa dambena ugu gudubno. Kusoo dhawaada muuqaalkeena qeybtiisa dambe. Applicationku waa halkaynoo saaran, Vmos baa loo yaqaana. Runtii hadda kahor ayaynu ka diyaarinay muuqaal, balse muuqaalkaas waqti ka horna uu ahaa. Muuqaalka waxaynaynu kusoo diyaarinay qaabka applicationka telefoonka loogu duubto, balse waqtigaa maynaan soo raacin qaabka aad u isticmaalayso, inagoo kasoo qaadnay qof walba inuu isticmaali karayo. Isla muuqaalka dhexdiisa waxaan ku tilmaamay inaan xalqad dambe ka duubi doono qaabka loo isticmaalayo. Dabcan xalqadan waxay noqon doontaa muuqaalka xalqadiisi labaad, balse farqiga wuxuu yahay xalqadan dhammaan applicationka sida loogu duubayo iyo sida loo isticmaalayo ayaynu ku wada arki doonaa. Vmos haddaan soo furo ama applicationka, waa halkan. Ugu horreyn wuxuu yar qaadanaya time intuu ku duumayo. Markaa runtii ku duumitaankiisu wax weyn maaha, inkastoo sizekiisu weyn yahay oo ilaa 300 oo MB uu gaarayo ama haddaanu 400ba ku dhadhoweyn. Markaad ku duubto, wuxuu weydiinaya application. Markaa application baa halkan kale inuu yaalla. Intuu soo kacay haddaan ka noqdo, Vmos tool baa loo yaqaanaa isagu. Markaad ku duubto, wuxuu ku weydiinaya Vmos Unlocker, deeto Play Store ku geynaya, Play Store-kana kuma jiro. Markaa labada application ba xagga hoose keega muuqaalka, deeto labadaba ku duub. Markaad soo kiciso kuma weydiinayo. Waaye sa aragtaan durbaba uu soo kacay. Yani waxaa aragtaan hadda telefoon halkan. Bal hadda aan minimize idhahdo, saa kala garataan telefoonka halkan iiga muuqda noocana iyo telefoonkayga caadiga ah. Okay, haddaan imika ka noqdo, halkan aan ku dhufanaya optionkan halkan ku yaala. Haddaan idhahdo kadib, waxaan dooranayaa minimize. Okay, dabcan screen kan ima soo qaadmayo maadaama telefoon kale ku guda jiro, laakiin optionka ku taalo minimize baan dooranaya. Markaan doorto, waa kan telefoonkayga aniga caadiga ahaa. Dabcan saa aragtaan settingkiisi labadii application ku halkan inoo yaala. Vmos ama applicationkan telefoonkan virtualka ah isaguna waa halkan yaala. Optionkan yar baan ku dhufanaya. Saa markaan ugu dhufto, maxaa aragtaan? Telefoonkii aynu hadda isticmaalayno Vmos oo halkan yaala waa aragtaan baan filaya. Waa kan aan ku dhufto, dabcan qaabkan ayuu soo baxaya. Haddaba maxaa aanu aragnaa? Bal hadda aynu halkiisan gallo qeybtiisan settingka. Waa kan virtual button, waa kuwan settingkiisa caadiga habeen ku jirnaa. Resolution oo ah cabirkiisa. Marka cabirkiisu hadda waa full HD cabirkiisu. Marka yani entire resolutionku wuxuu qabsanaya dhammaan screenka telefoonkayga. Haddana kan wax ka yareeyo, screenka inbuu kaga dhacaya, ma wada qabsanayo. Balse inaad taa defaultiga ku dooro inaad yani xulato ayaa ku wanaagsan. Resolution labaad dad baahanta halkan aad kaga daraysa adigoo aad dooranaya. Okay, aan kasoo noqdo. Waad settingkiisa. Haddii telefoonkaagu root garaysan yahay, dabcan telefoonka aniga halkan aan sitaa root garaysan yahay. Telefoonkaagu hadduu root garaysan xitaa, wuxuu ku siinaya functionalityga telefoonku markuu root garaysan yahay aad ka helayso. De root waynu garanaynaa. Haddii aanad root iyo faa'iidooyinkiisa wax ku saabsan waxba ka garanayn, dabcan muuqaal baynu halka dhanka cards ka soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka ka permission, qaybtan waa permissionska ay helayaan applicationkan uu helayo, sida phone call inuu sameeyo iyo wax lamid ah. Marka wuxuu igu leeyahay restart ku samee si uu permissionkan u qaato. Restart later baan odhanay. Haddaba aan kasoo noqdo, saa aragtaan file managerkiisi waa kan. Aan ka noqdo, halkan waa file managerkiisi. Aan galo. Waxa weeye file transportation waa import iyo export. Saa aragtaan markaa import haddaan idhahdo, wuxuu geenayaa Telefoonka foonkiisa caadiga ah. Marka runtii isagu storage male, maadaama uu virtual telephone yahay. Wuxuu ku caawinaya markaad doonayso inaad isaga file soo geliso, inaad ka soo geliso dhanka telefoonkaaga caadiga. Marka hadda waxay keenay aniga telefoonka caadiga. Marka halkan waxaa ka muuqda waa applicationada igu duuban mobilka caadiga. Marka wuxuu igu leeyahay, ma soo import garay oo kuwan ma keenaa telefoonkan kale khiyaaliga ah? Haddaan imika mid kamid a doorto, tusaale oo kale applications ka fudud baan dooranayaa, task barkaasaan dooranaya, import baan odhanaya. Bal haddaynu eegno, si aragtaan, task bar waiting buu leeyahay, importing waqti buu xogaa yar sii buu leeyahay, installing wuuba ku duubaya, halka hore inoo keenaya. Inuu aragno ku duubaya weli. Okay, sa aragtaa ku install garay, waa aragtaa installer, halka hoosena installer buu kusoo qoraya. Halkana waa iyaguna waa export, oo haddaad isaga dhexdiisa waxaad ku wadwaday doonaysa inaad dibadda uga saarto oo telefoonka caadiga dhex dhigtaan, halkaasaad gelinaysaa. Bal haddaan ka noqdo, saan isula aragno dhexdiisa inuu telefoonka applicationka soo galay. Waa kan applicationka taskbar soo galay isaga dhexdiisa. Taskbar telefoonka caadiga buu igu jiray, laakiin virtual telefoonkana waanagan dhex keenay. Soo kale haddaad gamingka iyo waxyaalaha u baahantay inaad ciyaarto, Google Play Store baa ku jira. Dabcan Play Storeki telefoonkaaga caadiga maaha, waa Play Store telefoonkan khiyaaliga ku jira. Marka applicationskaad halkaa ku duubatay kuwa halkan ku jiray way kala duwanaan karaan. Sidoo kale emailo kala duwan baad ku isticmaali kartaa, oo halka imika Play Storekan email kalead gelin kartaa, Gmail account kale. Play Storeka telefoonkaaga caadigaana waxaad gelinaysaa Gmail account isaguna kan ka duwan. Markaa update baynu weydiinaya. Hadda wuxuu doonaya Google Play Store inuu update gareeyo. Markaa inagu iska noqonayna, mana doonayna inaynu account gelino. Account buu leeyahay gasho sida caadada. Way aan ka noqdo halkan. Qaybtii waa qaybtii galleryga, sa hadda halka aragtaan. Okay, gallerigiisi waa kan. Imika wax sawir kuma jiraan. Camera ayuu leeyahay, oo imika haddaan ku noqdo, waatan qaybta cameradu. Haddaan ku dhufano contactskaagii, yani very much waxaad u isticmaali kartaa sida telefoon dee yani ka duwan kan oo caadiya. Contactkaaga haddii aad Gmail account leedahay, wuu soo gelinaya, oo kuwa Gmail saaratan hadda wuxuu leeyahay emailkaaga geli. Marka internet buu leeyahay, kuma xidhna. Haddaad Gmail account isticmaasho oo contact kugu jiro, wuu soo gelaya. Marka runtii dee yani telefoon caadiya waa saan hadda kahor idiin sheegay, applicationku waa genuine. Sida telefoon caadiya aad u isticmaali karto ayaad u isticmaali karta. Xitaa dhanka sare markaan soo rogno, saa aragtaan uu ka duwan yahay telefoonkayga caadiga. Aan soo rogno, saa aragtaan qaybtan notification oo soo galaan, wuu ka duwan yahay dhammaan telefoonkayga caadiga. Waa kaa isagu, oo dabcan applicationka xitaa waxay noo duubaya, waa halkan ka muuqanaya. Haddana isaga hoos uga dego, laakiin isagu waa kan. Aynu soo saarno, waa kaa isagu uu ka duwan yahay. Settingkiisi baad halkaa ka geli kartaa, dhammaan qeybihii applicationka ayaad halkan geli kartaa. Marka settingkiisi tan waa the main setting, settingkii guud ee telefoonka, displaygii, soundkii, storagekaagii baad halkan ku ogaan kartaa. Aynu eegno, hadda wuxuu ku leeyahay 15 GB oo marka storageka dabcan wuxuu eeganayaa telefoonkaaga storagekiisa ayuu ku xisaabtamaya. Hadda halkan aragtaa marka 24 gigabyte buu soo qoray, oo telefoonkan aan isticmaalaya 24 GB storagekiisa guudiya. Halkan hoose marka kaasuu ku xisaabtamaya. Aanu ka noqono halka appiska, applicationada nagu duuban. Application imika nagu duuban hal mid baynu ku duubnay oo taskbarkii ahaa. Waa kaa dabcan taskbar baa ku jira, saa halka inooga muuqata. Security PIN baad ku xidhi kartaa iyo password, runtii muhiim weeye. Marka lasoo kiciyo, marka haddaan PIN ku xidho, waxaad ku xidhi kartaa PIN, si haddii telefoonka qof kale gacanta ugu galo oo uu applicationkan soo furo, PIN buu weydiinaya. Marka imika PINka oo kale waxaad ka dhigi kartaa, intaasaan ka dhigayaa, waxaan ka dhigayaa, waxaan odhanayaa qari notificationkana. Okay, saa aragtaan waynu tusay. Bal haddaan xidho applicationka, iska soo xidho. Saad iska xidho dee dabcan waxaad samayn kartaa sida caadiga, intaad ugu noqoto ayaad iska xidhi kartaa. Iminka halkan dhammaan wuxuu tusaya applicationska isaga u furan qaybtan, saa aragtaan, oo wixii aan soo wada marnay sida telefoonada caadiga way tusaya. Telefoonkii guud maa haddaan isla haddaba bal isaga ka noqo oo telefoonkaaga caadiga gal, sidaan marka hore dooranay optionka halkan yaala isaga ah ayaad dooranaysaa optionka. Kadib kaamaqad ku dhufato, minimize dhexaad dooranaysaa, wuxuu ku dhex keenaya telefoonkaaga caadiga. Haddaba saan imika isaga baktiyo applicationkan Filmos, keliya waxaan samayn karaa inaan halkan recent applicationska ka xidho, automatic bus baktinaya. Bal waxaan doonaya inaan tijaabiyo inuu passwordka weydiiyo. Maqaa waan soo kicinaya mar labaad, wuxuu qaadanaya second, saa aragtaan, ilaa wax laga yaabo inuu 10 seconds ama 20 seconds qaato intuu soo kacayo, iyadoo ku xidhan mar walba xawaaraha ama speedka telefoonkaaga. Waxaa laga yaaba hadda aniga ilaa wuxuu qaadanayaa 15 second ama 20 second. Waxaa laga yaaba telefoonada qaar inay kanba kasii wanaagsanaadaan oo uu qaato wax ka yar 5 second ama 10 second meelaha uu qaato. Okay, uu soo kacay. Waxaynu sugnaaba waynu ina weydiiyey pinkii. Okay, pinkii wayna weydiiyey, saa aragtaan.
Wanaga geliyey, PIN buu weydiiyey, wakaa telefoonka ii furay. Yani waa sida ii sheegay, waa saynu ka rajaynayna, waa application dhammaystiran. Keliya waxaad sugtaa. Haddaba saad application ugu install garaysato, mar walba waxaad aadaysaa qaybtaan hadda ku arkaynay ee ah file transportationka. Markaad tagto, laba option buu kutusinaya. Import haddaad dooratana, waa application ku kaydsan telefoonkaaga caadiga storagekiisa, oo isagu intaad import tiraahdo ayuu ku geynaya telefoonkaaga storagekiisa, kadib halkaasaad kasoo xulaysaa. Marka importigu keliya application ma sawir, video, application, document, yani everything buu noqon karaya. Ayada exportinguna waxa weeye haddaad imika tusaale Google Play Store oo kale wax kala degto, ama aad internetkiisa application wax kala degto, ood u baahantay waxaad yani virtual Androidkan ku jira inaad telefoonka caadiga dhex geyso, aad export odhanaysaa. Marka exportka saa daaragtaan, aniga hal application buu hayaa oo ah kayn markii hore soo qaadnay. Kan ay haddaan dib u export gareeyo, wuxuu dhex keenaya telefoonkayga caadiga. Marka haddii markii horeba telefoonkayga caadiga baan failkan ka soo qaaday, qaabkaas ayaad isaga iyo telefoonka caadiga ee mainkaana xogta isugu dabamarinaysaa. Intaasayna dabcan muuqaal kusoo afmeeraya. Waxaan filaya in yani applicationka ah imika xog dhammaystiran ka haysaan. Fadlan haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, oo aan rajeynayo in badan, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumiyey, iyadana dislike garee muuqaalka. Haddii aad u aragto kanalkan mid aad wax ka faa'iideyso mustaqbalkan dhowna, inaad subscribe saarto yani kugu dhiirigelin lahayn. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaynaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.